Baarlamaanka muddaxileedkiisii dhammaaday sharciga oo baasgareeyey asaga inuu raalli ka yahay inay ku socotay uu baarlamaanka u sheegayey, waxa asaga uu raalli ka yahay keliya inay socon karaan ayuun u haystaa madaxweynaha, taasoo ah mid aad iyo aad u qaldan. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliya u sheegno, madaxweynaha wuxuu maanta ku fadhiyo madaxtooyada ugula jiro waa inqilaab waaye. Haddii inqilaabka loo haysto inay tahay ciidan qabsada meelaha dowladda muhiimka ah oo baarlamaanka xira oo siyaasiyiinta iyo maxkamadaha xira, hadday tahay sidii 69-kii dhacday, inqilaab abyad ama inqilaab wuxuu ku fadhiyaa meesha talada oonan dadban oo dadka ka qarsoon ku fadhiyaa, sababtoo ah cid kasta oo sharci darro ku fadhisa xukunka waa inqilaab. Madaxweynaha afartii sano waa dhammaatay, wax mandate ah ama xil ah ama sharci oo maanta talada dalka uu ku fadhiyo ma jirto. Dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan maxay qaadayaan Golaha Midowga Musharaxiinta oo tillaabo ah. Kow, dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u caddayno mowqifkeena ku aadan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay madaxweyne muddaxileedkiisii dhammaaday, xukunkaas si sharci darraa ku jooga, wax allaale wixii mas'uuliyaddaas xukun boobka iyo awoodda lagu joogana inuu asaga qaadayo wixii ka yimaada, inaan shacabka Soomaaliyeed aan u caddayno. Tallaabooyinka aan qaadayno iyo sida aan arrintaas ula tacaalayno waa qaab qaar ka midana waan soo jeedinay xalay, sida lagu buuxin karo firaaqa dastuuriga hadduu madaxweynaha waan toobi waayo, xilkana dhigi waayo, talada dalkana iska wareeji waayo. Tallaabooyinka aan qaadi doono iyo sida ula macaamili doonana maalmaha soo socda iyo ficiladeenna iyo hadaladeenna iyo kulamadeenna iyo doodaheenna ayaa ku muuqan doontaa. Waxaan rabaa halkan inaan beesha caalamka fariin u diro oon idhaahdo wakti ha ku luminina madaxweyne xilkiisa dhacay, muddaxileedkiisii dhammaaday, af laguma sii karo sharciyad Farmaajo. Farmaajo waa sharcigiisiina muddaxileedkiisiina waa dhammaaday, doorashadana caqabadu ku yahay. Xagga aan iska dhigno sida dadaalka beesha caalamka waa ka mahadnaqaynaa, laakiin waxaan rabnaa inta doorashada diyaarka u ah, stakeholderska doorashada diyaarka u ah, daacaddana ka inay doorasho aadaan, oo annaga xalay aan ku muujino warmurtiyeedkeenna iyo ayaga inaan ka wada hadalno sidii dalkan doorasho loo aadi lahaa, oo aysan wakti ku luminin nin hadda saaki raadinaya muddo kororsi raadinaya asoo sharci darro ku fadhiya madaxtooyada, inaysan wakti aysan ku luminin. Mana doonayno hadday waayo aragnimo ugu dhiman tahay Farmaajona, hadda waa dad lunsan oo weli habowsanba. Hadday wax ugu dhiman yihiin Farmaajo, ay wax ugu dhiman yihiin Farmaajo, Soomaali intii ku filan way soo aragtay, beesha caalamkana way soo aragtay. Waa caqabad dadkan iyo dalkan in laga horweydi u baahan. Ilaahay mahadiisna xilligiyaa ka dhammaado si dabiiciyo sharciga uu ku wareegay, inna lagu sii korhayo sii joogana waxay ka mid tahay xasilooni darrada iyo qarandumiska dalka lala damacsan yahay qayb ka tahay. Marka waxaan ka rajaynaynaa beesha caalamka xubnahooda qaarkood weliba inay ka waantoobaan inay Farmaajo ay dalka iyo dadka weli kusii korhayaan, wax nacfiga ugu jirana male. Waxaan rajaynaynaa madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uma muuqdo nin taariikhda iyo sooyaalka Soomaaliya wax ka bartay, waayihii soo dhacayna nin wax ka bartay uma muuqdo. Waxaan rajaynaynaa cid waxgarata oo talo ku leh hadday jirto oo waayahaas iyo taariikhdaas usoo nooleen inay aqal celisaan rajaynaynaa. Hadalka intiisa dambe waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha madasha musharaxiinta, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa mahadsantahay.
بسم الله. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Murashaxiinta bahda saxaafadda aad waa mahadsantihiin. Sida walaalkay Cabdiraxmaan uu warbixiyey xalana laga yaabo inaad ka dheerateen warmurtiyeedka madasha murashaxiinta. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay inaan sii faahfaahino mowqifka madasha murashaxiinta. Nuqdada koowaad waxa waaye, dal wuxuu ku jiri karaa sharciga in la ilaaliyo. Madaxda waxaa lagu doortaa sharci.
Waxay u xil saaran tahayna waxa waaye ilaalinta sharciga. Ilaalinta sharciga waxaa ugu weyn madaxweynaha ayaa ugu weyn. Dalkaana burburkiisa iyo dhibaatadiisa sharciga la ilaalinayo imaanaysa. Madashan iyo madallada kaloo jira dhammaantood waxay ka shaqaynayeen inay u ololeeyaan ilaalinta sharciga. Bisha 8-deeda Febraayo 2017 waxaa la doortay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waqtigii wuxuu ku dhammaaday xalay. Waqtigan oo kale waxay ahaaday in ama madaxweyne la doorto ama hawshii doorashada lagu jiro ama markay ugu yar tahay heshiis doorasho oo lagu qanacsan yahay inuu socdo. Intuba ma dhicin. Waxaan u aragnaa marka arrintaas nasiib darro weyn inaanaan taariikhdii soo martay dalkan xilligii oo xurka ahay aanan wax ka baranin oo weli isla dariiqii aan ku socno. Haddii marka madaxweynaha waqtigiisii dhammaaday, waxa uu ku joogana ay tahay awood loo siiyey inuu dalka maamulo, sharcigiina uu ka dhammaaday, wax dadaala oo midho dhal ah oo ku aadan arrimaha doorashooyinkana ilaa hadda aysan dhicin, maxaa lagu aamini karaa in hadda ay dhacayaan doorashooyin xura oo xalaala oo dalka horumar gaarsiiya? Arrintaas ma muuqato. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa waaye, madaxweynaha marka sharcigu ka dhammaado, awaamirta uu bixinayo iyo hay'adaha kale dowladda ay ka dhamaadeen sharciyadu, dhaqanka ay ku dhaqmayaan waxay noqonayaan kuwo khilaafsan sharciga. Taasna waxay keenaysaa inay meesha ka baxdo ama sida la sheegayba vacuum uu yimaado, dowladnimadina meesha ay ka baxdo. Waxaan wada ognahay dalkan inuu yahay dal jilcan, la isu soo dumaayey, dadaal fara badan lagu waday. Marka uu yimaado cid aan xaq u lahayn inay hogaamiso, isla markaasna aad ogtihiin culeysyada amni, midka dhaqaale, midka bulsho ee dalka ka jira, isla markaasna aysan jirin wadiiqad cad ee looga baxayo, arrintaas waxay keenaysaa mugdi qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka hay'adaha dowladda dhammaantood, kuwana waa siyaasiyiin sida baarlamaanka, kuwana iyo golaha wasiirada, madaxweynaha, kuwana waa garsoor, kuwana waa hay'adaha, maxaan ku idhaahdaa, technicalka ah ee fuliya shaqooyinka wasaaradaha ama qaybaha kala duwan. Hay'adaha siyaasiga waa ka dhammaada waqtiga. Waxaa ugu horreeya baarlamaanka. Baarlamaanka waxaan ognahay hadduu ka dhammaado waxay sugayaan baarlamaan kale in la soo doorto, laakiin macnaheedu ma aha in iyagu laftigooda ay ka qayb qaataan dib u dhaca doorashooyinka. Marka waxaan rabnaa inaan ka digno in uu dhaco extension, maxay ahaato, ama xukun kororsi aan lagu heshiin. Waqtigu waa dhammaaday, mar walba in wax la kordhiyo waa imaanaysaa, laakiin waxa la kordhinaya waqtigooda iyo waxa la qabanaya inay cadda ayaa loo baahan yahay. Marka ciidamada qalabka sida, wiilasha dhalinyarada iyo gabdhahaba, waxaan rabnaa inaan u sheegno waxaa u yaalla sharci lagu dhisay ciidamada. Sharcigaas wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo. Awaamirta khaladka ee madaxda ka imaanaysa ee weliba waqtigeedu dhammaatay, fulintooda waxaa ka dhalanaya dembiyo. Dembigaasna wuxuu noqon doonaa mid lagu xisaabtami doono. Askari kasta, sargaal kasta oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, waxay u sidaan qalabka, waxay u qaateen tababarka, waxay u qaateen darajada inay ilaaliyaan shacabka Soomaaliyeed xornimada iyo sharafkooda. Waxaan rabnaa inaan uga digno inaan loo adeegsanin awaamir qaldan oo lagu dhibaataynayo qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidaas oo kale hay'adaha kale dowladda, dadka maanta awood u leh inay wadaan shaqooyinka waxaa waaye dadka, maxaan ku idhahdaa, civil servantka, laakiin dadka siyaasiyiinta waxaa la rabay inay ka shaqeeyaan, ama golaha wasiirada ha noqdaano ama ha noqdaano, maxaan ku idhahdaa, baarlamaanka, inay qayb ka qaataan sidii dalkan doorasho uga dhici lahayd. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo Ummad kasta xadaaradeeda waxaa laga arkaa qaanuunkeeda iyo siday u horgeliso. Ilaa hadda nidaam doorasho oo lagu heshiiyey ma jiro. Waxaad la socotiin inta shir oo inta loo fadhiistay aan lagu heshiinin. Marka waxay u baahan tahay in laga heshiiyo dalkan hogaamintiisa meeshay aadayso. Sababtuna waxa waaye, ma cadda ilaa hadda cidda xaqa u leh inay hogaamiso dalka si doorasho loo gaarsiiyo oo ummaddan ay uga saarto mugdiga. Waxay u baahan tahay in laga wada hadlo, laga heshiiyo, iyadoo la fiirinayo sharci. Aad iyo aad umahadsantiin.